Läget? Är du bra? Ja, jag var i Stockholm nu. Jag ringer efter 2 timmar. Inshallah. Okej bror. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, jag ringer på, vad heter det, din mannen som äger lokal. Och han sa, han kommer tisdag klockan 10. Vi har tid. Imorgon klockan 10. Vi har tid i lokalen. Han kommer från Stockholm. Också jag är i Stockholm. Nu jag har hos min syster. Ja.
Saa u tur.
Ay, bal maa noo kaaysan yar.
Wuxuu yidhi isaga Inoo sheegi sug.
Yaa Xasanow.
May waa ku jira qadka, maxay ii turto?
Maya, codkaa dhegeysaa telefoonka shidaya codka waay.
Sibood siisa qalad waa laakiin Daahir.
Fiiri.
Siisa mugtahay.
Fiiri Xasan, wixii aniga waxaan rabaa si cadaalad u baaree.
Waxaas oo dhan waa runtiis, waa sax, laakiin aniga inaa mataqaana asaga support intaas la egsiisaan anna lay tuuro.
Ee hadda soo qabsee maxkamadii, maxkamad soo qabso, waan dhegeysanaysaa, ku maqlaynaaye. Kaa naga dhegeysanaysa ka soo qabo, ka soo qabso.
War nin agteeda fadhiya iskale mana soo qaadsan waayo Daahir.
Maxaa kugu qoran dheh?
Wuu qabsamaa, magaca sheeg, wuu qabsamayaaye. Caadi waa, xitaa shan qof oo ku qabsamaaye.
Daahir, dhegeyso.
Ha.
In adeer ku Cali, dhegeyso, qalad in laga gala ma xala qalad laga galay, qalad labaada laga sii galaya hadeertaan. War ninkaanu ma caddayntaas iyo lacagaa aan ku leeyahay caddaynuu ku tusay.
Hadda soo
Darisaan ahay ninkan, waa runtiis, magaalada waa wada degan, waa runtiis. Waxyaaba dad magaalo degan, tuulo yar wada degan dhex maray, aniga meesha iisoo saari, ma fahamtay Daahir?
Hadda codka horta aad codka uu hay, codka uu soo diray waxaa ka hadlaysaa Swedish baa qaan. Horta aad ogaado codka ma isugtid.
War baabuura iga hadlaysa, waa asagaaba kuu sheegaaba codadku maxay yihiin de.
Hadda codkii aniga aan qof madax banaan raba, asaga dhegeysan maayo, adinku dhegeysan maayo, qof yaqaano aan raadinayaa Swedisha oo waxaan fahmi kara waxaa ka hadlaysiin.
Waa fahmaya Daahir, aniga baya waa fahmaya, laakiin
Fiiri, dad magaalo wada Duubay.
Lacagta waa fahmayna.
Waa fahmaynaa.
Ana dhib igu tahay intaan in waxa socdaan, ma fahamtay? Isu yaqay Daahir, may maqlay horta?
Haye.
Walaal, waxaan intaan socda aniga dhibkayga waaye, wax iska socda oon soo afjarmin. Walaal, waa kuu dhaartay, ninkan waa kuu sheegay waxa uu sheegay, caddayn keena ku filan, laakiin codadkaygina meesha aad ka sheegtay laba qof oo magaalo, ninka ma caddayn uu kuu sheegay? Walaal gacali igu qabo hadda uu yidhaa intaas intaas lacagtaas caddayntaas aan ka hay codkaan ugu soo duuba haa, laakiin codad la isku soo duudubo inaad dadka maanta hore dhegeystaan, Daahir, qalad weyn ay gagelaysaa weli, soo moogid?
Ee hadda Xasan oo marka seeb korbaxay, ninka wuxuu ku leeyahay lacag kugu leeyahay, waxba iguma laha taagan tahay.
Fiiska miiska soo saarto, hay ma caddaynta miiska saaran ee codadkayga aan isku duuduubnaan ku yidhi.
Cadeen maxaa? Cadeen la soo saara wixii kaasha buu ku siiyuu yiri. Haddee codadka hala dhegeysto, wixii kasoo baxaan arkeenayo.
Aniga waxaan ku yidhi Daahir, haddaad niyo af Soomaali waa waxaan ku hadlaysa.
Maya, muxuu codadku ku diiday? Ilaa lacagtii kaashaan ku bixiyey, baabuur dhexdiisaan ku siiyey.
Codkaan aan dhegeysto, aan kugu soo laabto.
Hadduu cadeeman uu haysto, wadanku kula degay, wadan sharci waayo, sharciguu kula tiigsan lahaa.
Okay, codkaan qofaan u dirayaa, qof Swedish baan u dirayaa oo dhegeysanayo, qofkaasaa iisoo sheegay waxaa leedahay. Shaqayn uu kaa dalbanayo oo shaqayn ay meesha soo gasho waa alkulista Xasan, ma dhihi kar ninkan.
خلاص، قال لك لو انت بينكم يعني بالصوت موجود انه انتوا حتشتغلوا مع بعض.
Haddii laakiin aysan ku jirin nin wax wada shaqayna waa been.
في شغل بينكم في الصوت.
ما ايوه، انه حيبدا يشتغل معي، انه قاعد يدور محل.
ها، wuxuu yidhi shaqo wada bilaabana, dukaana raadinaya, way ku uu ku jira codka.
Hadduu ku jiro Xasan warkaasi, markaasi raad buu ku leeyahay hadalka.
خلاص، قال لك لو حسن موجود في هذا الكلام يعني هو كمان متهم.
Xasan afkiisa ka wareyso inuu shaqo wada wadaag ahaayeen ka wada hadleen iyo
Xasan, aniga ninkan daroogo ka ganacsadaa waa alkuliste, kama yeelaayo nin uu asaga business kula jira dhiil waa alkuliste, may dhihi karaa? Ima dhihi karte.
Saas ma fiican tahay Daahir, walaal ka
War Xasan maclaha lama yahay. War nin anigu cadaalad dar kugu helima, brother. Ninkan ganacsiga business dhex mara, hadduu alkuliste yahay oo daroogo ganacsada, maxaa business dhex mara saaxib? Mogta wixii af dubna maa mogta. Haddaa ninka leedahay arrinta hala xalliyo oo ninka hala wada hadlo oo halaysu yimaado, private ha lagu wada hadlo, diyaar waaya. Haddaan daminaa qolka, private isugu tegaynaa.
Fiiri, see private hadla, waaba soo hadlaya si adiga fiiri hayaftu. Waxaan ku iri nimanka dadkan hadda idhahaya oo i xukuminaya oo le mataqaana 50 jir wax inkiraya iyo gabadha soo iyo wiilka kaleeto agteen qalad soo ma adeero, waxaas waa la duubaya, soo moog.
May hala duuba, laakiin Xasan sawirkaaga sooma saarin. Codkaaga waxaa tidhi ha baahinin. Waxaa laga rabaa Xasan inaa garbaxa laga rabaa adil macaan. Waa u jeedaa ninkaan ganacsiga dhex maray.
Diyaar ahay dadkan maya, dadkan isku xamleynaya diida aniga inaad ku caliya.
Ha, arrintan xalli, arrintan iska xalli, wax weyn ma aha, wada hadla adi asaga.
Inaa xalli dhegeysataa ayaan dirin horta.
Haye.
Walaalow, aniga inaa xalli waxa meeshan u fadhiyo waay, ma garato?
Haye.
Laakiin hadalku ma qaadanayo niyow.
Ee hadda maxaa qaladoo qaadanayn?
Ninka ganacsigeeda dhex maraya codka aan dhegaysanayno oo saa saaxiib ninkan daroogisto waaye, alkuusto waaye, wuu cabsayna leedahay.
Ninka wuu inkirayaa, bool u tuur.
Macquul ma aha mogta, anaga ciyaal ma niini.
Warniyo, ninka aniga diyaar anaa u ah, meeshan caddayn ha keensado ninku. Warkii ala yaqaan inaad ku caday sug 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 jira ha igu daminin teleefonka laakiin.
Maya, dhegayso, ninkaan adiga lacagta ninkaan adiga soo wada hadla, arrinta ay soo laabta aan dejiyo, idinka soo wada hadla.
رمضان.
نعم.
ايش رايك اشوفك انت
Maya,
تفضل.
Salmaanaa muud ku saaray, sug.
Meeshaas uu yidhi ninkaas wax ku leeyahay soo ma.
Maxaa u ogoshaa ninka ina ka qabto adoo Ilaahay ka baqays? Maxaa u ogosha hadalka yaray?
Sinti lacaga oo Ilaahay abdu midig iyo baa ku dhaartay niyow, saddex magac oo Ilaahay aan.
Ee hadda marka maxaan ka wada hadlaynaa? Ninkaa u jeeda in ganacsiga dhex marayo, dee aan kuu soo diray maxaa soo isbitaalka, fiidiyoyaasha isbitaalka aan kuu soo diray waa kana.
Yahay, fiiri fiiri fiiri, waa is salaanteen miya? Aniga igu xukmay ninka magaalada wada deganin, Daahir, ma garatay?
Waa kanaa, fiiri.
Sidaas la qaadanay.
Waa kanaa, fiiri, dhegayso, ninkan waa kanaa isbitaalka gabadhaadii waa tanaa, fiidiyoga fiiri.
Laa ilaaha illa Allah. Fiiri Daahir, taas aniga waxaan qabin u saari maya. Ninkan derisaan ahaynaan ku idhi, ayaan dadin horta Daahir, ma garatay? Ninkan derisaan ahaynaan ku idhi, waqti dheeran wada deganayn, waa ninaan isnaqaan, ma garatay? Waxyaabaha dhex maray inay anigu lacag igu leeyahay inuu dusha iga saarto, aniga handadaadkaa yeeli ma Daahir, manay handadi kartiin, ma garatay? Xaalada waxaas anoo maqan meeshaas aad tiri lacagta waa la bixinaya, adoo aad xukmisay, anoo maqan aad xukmisay, ilaa hadda anoo soo taagan rabtaa iyadoo xukunto ima quurid, ma ogtahay Daahir?
Xasan, fiiri, adiga anaa ilma adeera nin diilaaga baqaa. Fiiri fiiri, aniga inta adiga kaa helin Eritreyaan u heli maaye nin. Cadaaladda aqbal, cadaaladda aqbal. Aniga waa ku dhaaran karaa inaan ninkan wax idin dhex mareen, waa ku dhaaran karaa, kitaabaan ku mari karaa. Wax idin dhex mar waxay dhan yihiin ogeyn mooye.
Fiiri Daahir, fiiri, halow Daahir, anaa handadin horta, sidaadaba aniga handadin. Ninkan beriyan ka ahay, midig iyo bidix waxba ugama qaadan, anaa kala taagan xayaatadayda nool tahay. Se ii qaldaysaa, ii handadaysaa Daahir? Mana handadi ninkaan. Aniga business anaa iskale, mashirka ula yahay ninkaan weydiiye.
Fiiri, ninkaan inaad tiraahdo containerkii baan diyaarinayaa, dhegayso Xasan, containerkii baan diyaarinayaa, lookaalka kiriis intaasoo noqotay, maanta weatherka way xun yahay, ee hadhow baan ku imaanayaa, ee halkaasay wax ka dhaceen, ood maanta dhan ganacsi kala sheekaysato, maxaa keenaya doo arrin daroogista yahay?
Waayahay, okay, halkaas jooga marka Daahir. Aniga adiga garaytamayna marka waa ogolahay. Daahir, ninkan tuulaan wada deganayn walaalkacli, ma garatay? Meel tuulaan wada deganayn, waa ninaan isnaqaan, familkiisi familkayga is yaqaanaan. Haddii intuu gurigayga gabar xanuunsan intuu u tago oo video ka qaaday, micnaheeda maaha inuu aniga lacag aan saas igu yeesho si lagu xukumin karo maaha. Handadin Daahir, kaa yeeli maaha. Aniga business manaan ahay, ma garatay? Lacag laygu leeyahay qof bini aadan weligay kama xaqiira, mana ka xaqiira, ma garatay? Waxa waaye ninkaas sinti lacag walaal igu leeyahay male. Igu handadi ninkaan meesha soo fuulay shalayna aad igu jaa'ifaysay anoo maqan aad tiri ninka
Rikoorina xal laga hayaa.
Ha may sug sug sug.
Daahirkaan waxay xalay wuxuu dhahay, warar dhahay Daahiro, ninkaa xalay rikoorinaad ka duubteen ilaa fus bay ugu yaalaa. Wuxuu dhahay ninkaa warqad kama qoranin, markhaatina ma haysanin, meelaan ku siiyey, gurigaygaan ku dhex siiyey. Hadda wuxuu dhahay anoo gaari dhexdiisaan ku siiyey, waxbana kama qoranin. Haddana wuxuu leeyahay laba warqadoodaan hayaa. See Daahir caqliga maskaxda bilaad.
Keen ku dheh codka uu ku yiri guriga ku dhex siiyey, keen ku dheh.
Haddaa cadaalad timaado, asoo dhahayo gurigaan ku dhex siiyey, roob waa kiiska keena.
May ha soo qabsadeen, ha imaadeen, u sheeg boqor waay ay u imaala yihiin.
Qoranin, markhaatina ma haysa xal.
Yo Daahirow, meeshaan kula saaranay dhegeyso. Ninkaa kitaab jaamaca gacanta inuu geliyuu diyaar u yahay. Ninkaa kitaab jaamac ma maraya? Gacanta ma gelinaya meel public-ga?
Xasanow.
Intaa weydii.
Xasanow, soo qolka soo fuul, qolka soo fuul, kitaab jaamaca gacanta saar.
Fiiri, midda kale, adinka gabdhihina meesha ku jiro 50 jir tuuga waay marka dhahaysiin, macadaladaad qaadaysin mase ninka?
Yaa dhaha, yaa dhaha, yaa dhaha 50 jir tuuga waa? Yaa dhaha, yaa dhaha, yaa dhaha?
Codkay duuban tahay, hadday duuban tahay, ceebay tacaal gabadha dhahaysa maxay?
Sheeke gabadhaada 50 jir tuuga waa dheh, afka tiri, sheeg maxkamadda ka tiri, lagama ogol maxkamadda waxaas.
Codkaad boo soy soy halkaasii kaleeda.
Way soo soo waxay tiri ninkan haddoo suuxa qabin muxuu isu kululaynaa basay tiri. Soo soo adima qofaa u gaftay.
Ajaanibta futuga kala qaad moo.
Maya, uma gafin, waxaa iri.
War nimankan waa marmarsiyoonayaane.
Uma gafin aniga, waxaa iri hadduusan lacag qaadanin muxuu codka in la daaro u diido oo isku kululeynaa ha garbaxo.
Arrintan waa caddahay. Iikaadi kunsasi. Daahirow, fiiri, ninkan waxba yuusan rafan, ninkan evidence.
Annaga fiiri, Suudanaan joognaa, adiro fiiri, Suudanaan joognaa, caddaynu haystaa. Booliska isla taginaya maxkamadda hana keeno. What the hell u tujunde.
Adiga soo
Adiga ninkii lacagta dhaca maba ahane, ninka lacagta qaatay taleefonka u dhiibta.
soo adiga kaa kaa kun jeerna waa kula hadlay.
Annaga meesha waxaan u joognaa inaan wax xalino, inaan qof cayn uma joogno. Adiga mar kasta waxbaa dhex gashanaya sheekada daraamada, ha dhex gashanin.
War may, waxba aan dhex gashanina malaan kan daar ku dhac, codkaa dhex gashta ha daaro.
Waa international standard, adduunka oo dhan baa la daawanaya, madaxdii, wasiiradii, xildhibaanadii, dadkii mataqaan aqoonyahankii o dhan baa la daawanaya. Ha dhex gashanin wax qalad ah, ha dhex gashanin.
Haa, soy soy, hadda dhibkaanaa keentay. Apologize bixi.
Hadda soy soy.
Apologize bixi, raaligalis bixi hadda.
Maya Daahirow, hadda anigiisu iguma kalsoonine.
Kuwiin soysay waa fududahay. Fudaydka jooji.
Hadda ii sugday.
Markii gar lagu jiro.
Muudka gal, muudka gal,
Waxa adiga rabto oo kugu jiro iyo waxa meesha yaalla ani ninkaan baa
Tayda garteeda dib ha u dhigtee, tan hadda taagan ha xalisto.
Ninkii hoosta hoosta hoostigeeda marka hoosta hoosta hoosta.
Haye haye.
Ay fiiri.
Hoosta.
Adeer, midaan kaa rabaa dhegeyso, annaga cadaalad diyaar u nahay labada.
Haddaa cadaalad diyaar u tihi, aniga soo ilmaadantay mihidiin. Sug sug, ninkaas soo erteen maa mertay wax ka dhexeeya Xasan Cilmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan meelaa ka soo gashaa, ninkaan waxba kugu leeyahay, waxay dhihin ma aqaano. Ninkaan la soo xaalta niyo nimaan in adeerkii run u sheegin, been baa u qarsoon. Wallaahi ninkaan inuu wax kugu leeyahay oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, ninkaan waxba kugu leeyahay waa la soo qancay. Nin habar gidaa taa landheera ah, irsaaqada way kugu waasacaysaa, maalku way kuu barakoobaysaa. Nin habar gididoo gob ah soo u dhaqmi jiray u soo dhaqan. Ninkaan walaalo gacaliya hoos ula hadal, wax weyn maaha waxaani.
War ma kuu sheega daay.
Laandheernimo ka raacniyow laga dhaaf.
Fiiri, meesha nin igu kala kacsan, aniga adaa kula taagan oo nool oo xayaatadii shilin lacag ninkan igumalaan kuleeyahay asad waxaad
Hadduu kugu leeyahay nagu kala kaxay marka, macsalaama, nagu kala kaxay marka, aan kala sheeksana. Okay, u sheega ninkaas wuu inkiray, wuxuu dhahay waxba iguma laha. Haana baranta ii soo qabta codadkii aan u diray, wuxuu lahaa ninka ay turtay.
لحظة، قال إنه هو ما عليه ولا شيء. هاي markaana
Maxaa maanta laga dhegeysanaa? Ilaahay anaa kama aniga fiiri, aniga waxaan jeclaa ninka raganimo. Wallaahi 46 sanaan jira, hooyaday ilmahay wataa waa weligii qof $1 iguma yeelan, kamana qiyaama qof noloshayda intaasaan dhama. Weligii qof bini aadan dayn oo ila iguma leh, weligiina xoolo bini aadan ma qiyaamin noloshayda.
Daahir, Daahir, ninka hal wax Ramadaanka du pratar svenska.
Iska ilaaliya waxaas, wax lagu dheefo, wax lagu dheefo ma
Inte mycket.
Inte jättemycket, okej.
qof maskiina iyo waxaas. Ha.
Okej, jag har bara en fråga till dig. När gav du pengarna till han? Vilken dag och var någonstans har du gav pengarna till?
انت pratar arabiska, ursäkta, jag vill inte mycket.
لحظة، يعني أنت مش فاهم؟
لا لا. لا.
ما فهمت والله.
Carabiga Carabiga uga fudud waa afka Swedishka.
سويدي خفيف، انا مش كثير.
Okay, wuxuu yidhi ma aqaano, yidhi wax yaraan ka aqaanaa. Carabiga ay fiican ku yidhi.
Haye, adig codkaa soo dhegeysto muxuu ahaa? Ifahamsii hana baranta ninka dhamaayo wuxuu ku dhahayaa ani ilmo yar naga soo qaado Xasan Cilmi.
Maxaa ku raa codadka?
Daahir.
Codadka aad soo dhegeysto ku soo maxay ku dhahday hana? Codka muxuu leeyahay?
Daahir, codadka dhan markaan fahmay, ninkan maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxbaa ka dhexeeyey.
Haye.
Konteynare iyo shaqo iyo adduunyo, labada nin lacag baa isku darsadeen. Runta in la sheegaa fiican, mogtahay, oo Ilaahay laga baqo.
Haye.
Ninkan kees iska waaluu wadaa. Ninkan ina adeerkan kees iska waaluu wadaa, ninkan xooluu ku leeyahay, ama ninkan caawa halkaa ha ka sabro ama dowlad isu dhisho hosteelaha u tago, intaasaa leeyahay.
تقول لك هنا الأخت هنا تكلمت، هي ما شاء الله عليها ساكنة من زمان وتعرف القضايا هذه. قالت لك يا أنت تشتكي عليه يا تسامحه، ما في بينه شيء.
اختي، هو عارف انه انا ما اقدر اشتكي عليه لانه انا اديته فلوس يعني من جيب لجيبه، يعني ما فاهم علي؟
Wuxuu ku yidhi ma ashtakeyn kara, lacagta kaashaan u siiyey.
ما أعطيته لا لا اعطيته عن طريق البنك ولا اعطيته عن طريق شيء.
Bankina kama siinin, meelkana kama siin, kaashaan u siiyey, ma ashtakeyn karayo.
Waxaa tidhaahdaa Salma waxaa weydiisay wax video ma ka duubtay.
عندك فيديو منه؟ عندك يعني فيديو منه وهو ياخذ فلوس منك؟
والله انا ما كان عندي سوء نية، ما كان عندي سوء نية حياكلني.
Daahirow. Daahirow. Daahirow.
ما اديته فلوس.
Xalay Daahirow, xalay Ramadaan, asalaamu calaykum Daahirow, xalay waan daaweynay programka, dee waa la soconnay.
السلام.
Ninkan xalay wuxuu noo sheegay saddex qodob buu noo sheegay. Kow, wuxuu yidhi lacagta wax maanaa kala qoran buu yidhi, oo wax qoraala ma hayo. Sidoo kale wuxuu inoogu yidhi dowladda Sweden kama ashkateyn karo, sababtoo ah haddii aan ka ashkateeyo Sweden waxaa laygu dhahaya lacagtan xagaad ka keentay ayaa laygu dhahaya, anigaa kiis ku jira. Anuu xalay waan daawanay programka. Marka ninkan.